Ma waxaa awood guddigu uu leeyahay in uu ololaha ka reebo musharax aada u aragteen inuu baal maray waxyaabihii lagu heshiiyey ama dembi kale aad ku hesheen, ha ahaado musharax madaxweyne ama musharax xildhibaan? Awooddiinu ma gaarsiisan tahay inaad sidaa ku dhawaaqdaan?
Awoodda guddiga iyo marxaladda hadda guddigu uu marayo, guddigu wuxuu jiraa hadda 2 bilood ayuu jiryaa inta uu guddoomiyaha leeyahay. Wuxuu ku jiryaa weli xilligii dhismihii guddigii iyo sal u dhigistiisii ayuu ku jiryaa, laakiin awoodda noocaa uu leeyahay xeerka ayayna ku tilmaaman tahay, oo waxaad ka reebi kartaa musharax ku soo baxay si xaqdarre ah, waad ka reebi kartaa. Weliba intaa keliya maahane, eed ayaad ku furi kartaa, dacwad ayaad ku furi kartaa musharax kasta ee isku daya inuu xil boobo. Dhawaataa iyo dheeraataa maxkamad ayaa lala tiigsanayaa, wixii uu takrifal sameeyane xeerka ayaa lala tiigsanaya. Macnaheedu marka maahan haddii xataa maanta guddigu cusub yahay rikoodhkan waa uu ku dhaafay ma sharcigan sharciyada Soomaaliya soo mara miduu kaga gedisan yahay. Wax kasta oo ka dhacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharcigu wuxuu ogol yahay dib u noqosho. Ficil kasta ee kaa dhacay rikoodh kaa gala gadaalan ugu laabanaynaa, loogumana aabayeelayo cidna. Taa markii la leeyahay waxa waaye waa xuquuq ay leeyihiin shacabka oo waajib ku ah guddiga in ay fuliyaan. Hadday fulin waayaanna waxaa imaanaysa laftirkeedu in hay'addu ay ka gaabisay awooddii sharci ee loo idmaday ee la siiyey. Musuqa laftirkiisu dadku waxaa la arkaa saraakiisha dowladeed ee hoose, ma ahan kuwa keliya wax musuqa sameey. Waa inuu kasoo bilowdaa isla xisaabtanka kor jaranjartu. Haddaad hoos ka dhaqdo oo aad kor u aadid sallaanka, tii kore waxay kusoo daadanaysaa tii hoose. Ma dhaqna macnaheedu, laakiin kor markaad kasoo bilowdo aad hoos ku keentid, macnaheedu waxaa kuu soo baxayo musuqi inaad la dagaalami kartid, step by stepna aad u nadiifin kartid. Marka guddiga hadda wuxuu ku jiraa marxaladii dhismaha, laakiin wax kasta oo dhaca rikoorkaa la gelinayaa. Ciddii isku daydaa inay awood maroorsi ama muxuu ahay samaysaa ku takrifal systemka ama hantida dowladda ama muxuu ahay xilalka dowladda ama si qaldan wax u isticmaashaa, jaanibkii doonan ha ka yimaadaan, waa lala xisaabtamayaa. Inta guddigu uu joogana tilaabada ku habboon ee sharci ayuu qaadaya, ayadoona la samaynin ku xadgudub yacni sharci ama ka gaabin sharci, ayadoona la samaynin oo xuduudda sharci aan la dhaafaynin.